Laakiin ugu dambeyn waa timaaday, aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Markaasay igu tiri, aniga bishii hal mar ayaan dhar gataa, sidaasaan kugu yimid. Waxaan ku dhahay, bishaas aad maqnayd, xaqiiqdii maalin walba iyo habeen walba waan kaa fikiraaye. Anigoo aqoon badan kuuma lihi, waa sax, adiguna iima lihid, laakiin xaqiiq waxaa ah in jacaylka uu awood badan yahay. Waayo gabdho badan waan arkaa, iskuma aanan arag waxaan isku arkay markaan adiga ku arkay. Waqti walba waxaa ahayd qof aan ka fikiraayo inaan ku arki doono, inaad soo noqon doonto, carwada ku soo noqon doonto. Xaqiiqdii anigoo ogeyn ayaa waqti walba haddana ku sugaaya, maalin walbo inaan albaabkan ka soo gasha aan sugaaya. Ugu dambeyn markaa ka soo gashane, markaad albaabka ka baxday, lambarkaaga waan save garaystay. Muddaan ku soo wacaayay, markaa ay tiri imtixaanaan leeyahayna, waqti ayaan ku sugaayay. Xaqiiq waxaa ah anigu qalbi ahaan in qalbigaygaad ku weyn tahay. Xaqiiqdii maalintaan ku arkay ilaa maantay, adiga dareenka jacayl aan kuu qabo marba markay ka dambeysa uu igu sii siyaadayey. Xaqiiqdii markaan ishelnay aad baan ugu farxay. Muhiimaddu waxay tahay, aniga weligay wax ma jeclaanin adigaan, laakiin qofka ugu horeeyay aan jeclaada ah. Xaqiiqdii wiil gabdhaha la hadla ma ahayn. Wiilasha waan la hadli karaa, laakiin gabdhaha aad baan ugu xishoodaa. Laakiin markuu jacaylku qabto, xaqiiqdii waxaa ku qasban tahay dhiiranaan iyo awood inaa yeelato si gabadha aad jeceshahay aad ugu sheegta jacaylka aad u qabto. Xaqiiq waxaan ahay qofku jecel. Sababtaan kuu soo wacayna wuxuu ahaa dareen jacayl i wado. Waxaan rabaa inaan qalbigaaga hanto, waxaan rabaa inaan xiriir jacayla yeelano. Waxay igu tiri, walaalkay, horta xaqiiqdii wiil wanaagsanaa tahay, waayo 2 biloodii ayaan isnaqaanaa. Qofka biniaadankaane wanaaggiisa mar walba inuu isaga kuu sheega maaha, waa inaa isaga dareentaa. Xaqiiqdii walaal, aniga horta haddaan runta kuu sheego, maantay aniga waxaan usoo jeestay waxbarasho. Aniga xaqiiqdii horaan wax u jeclaaday, wiilaan si dhab aha u jeclaaday anigoo dugsiga dhexe dhiganayo. Xaqiiqdii xataa heer waxaan gaaray haddii aan codkiisa maqlay inaan raashinka cuni karin xaqiiqdii. Laakiin wiilkaa 2 sano ayaan xiriir lahayn. Waxaa dhacday laakiin wiilkii aan jeclaa indhahayga ahaa inuu iqiyaanay, weli uu igu khiyaanay gabadhaa anigu saaxiib ahayn. Ugu dambayntini banaan cidlaha uu i keenay. Jacaylkaas heer wuxuu i gaarsiiyey xataa waxbarashada aan ka haray. Ardaydii xilliga aan isla soconnay maanta jaamacaday dhiganayaan, anigana hadda ayaa imtixaanka dugsiga sare galaya. Hal sano ayaa runtii nolol aad u xun oo murugo ah aan ku noolaa, oo heer xataa wax aan baran waaye, reerkayga qur-aan saar iyo isbitaal xataa ay igu daaleyn. Ugu dambayntii waan ka soo gudbay xanuunka muddada sanadka i haayey. Go'aan waxaa gaaray inaan xiriir iyo jacayl dambe suubinin ee waxbarashada aan daacad u noqdo. Marka walaalkay, aniga walaaltinimo waan ku ogolahay, laakiin xiriir iyo jacayl hadda diyaar uma ihi, waayo xanuunkaas waan soo arkay. Haddan dugsiga saraa imtixaankiisa galay, waxaan rabaa inaan jaamacad bilaabo. Go'aankayga ugu weyn wuxuu yahay inaan waxbarashada xooga saaro. Jacayl xanuunkiisa waan arkay, qof la jeclaado la aamino waan arkay, sida qof loo khiyaanana waan arkay. Xaqiiqdii aniga maya, jacayl ma suubin karo. Walaaltinimo waan kugu soo dhaweynaya, laakiin xiriir xanuunkiisa ma rabo mar dambe inaan arko. Marka intaa ay tiri, anigu gabadha si dhabaan u jeclaa, culays badan ma aana saarin. Walaaltinimada ii oggolaatay ayaan diyaar la noqday. Aniga kuma qanacsanayn, laakiin mar walba waxaan ilaalinayay qalbigeeda, waayo maantay anigaa dareemayo jacayl iyo xanuunkiisa. Qof jacaylkaas ku dhacay oo la khiyaanay heerkii u taagnaan karaa? Waayo markaan waayo ama telefoonka iga qaban weyso, anigoona jacaylkayga u sheeganin, ayaan xanuun iyo qalbijab dareemaa. Laba qof oo isjeclaa oo maaragtay saaxiibteeda lagu khiyaanay, waan dareemi karaa xanuunka uu lahaan karo, waan fahmi karaa xanuunka qalbiga qofkaas uu dareemi karo. Saas daraaddeeda culays maanan saarin, waxaan ka qaatay walaaltinimadii si xiriirkeenii uu u socdo oo aniga mar walba codkeedaan u maqlo. Culays ma aanan saarin, inkastoo aan ku qanacsanayn ee aan jeclaa jacaylkiina iga aqbasho. Waayahaan ku dhahay, walaaltinimadaada ayaa wax weyn ahba. Sidaasaan labadeena ku wada soconnay. Xaqiiqdii mar walba waan wacaayay. Anigu maalinba maalinta ka dambayso gabadhaa jacaylkeeda igama naaqusaynin. Anigoo la iga diiday oo ay tiri xiriir horaan kusoo dhibaatooday, xiriir ma rabo, haddana sidaa ay tahay ma naaqusin jacaylkayga, inkastoo iyada aan u sheegaynin, laakiin mar walba marka ka dambayso jacaylkaan u qabo xaqiiqdii wuu igu ballaaranayay. Wuxuu wakhtiga socdo 6 sano ayaan dad asxaab oo walaala ahayn. Anigu waan bislaaday, jacaylkii wuu igu weynaaday. Gabadhii jaamacaddii dhigataa, aniguna qalbigayga maalinba maalinta ka dambayso Duruus cusub oo jacaylka ayaa igu ziyaado. Habeen ayaan keligay meel fadhiistay, waan fikiray. Waxaan dhahay, adigu gabadhan waa jeceshahay, mar walba codkeeda iyo kaftankeeda aa maqasho jacaylkayga wuu kugu sii ballaartaa. Iidan waxay ku tiri, anigu jacayl ma rabo, jaamacaddaas iyo waxbarashadaas ayaan go'aan ku gaaray. Hadday jaamacadda bilowday oo muddo 6 bilood ay dhiganaysaa, aniguna xaaladayda Ilaah ayaa og. Go'aan waxaan qaatay 6 bilood ka badan inaan xanuunkan jacayl qarsan karin ee gabadhaa mar labaad aan arrintayda iyo jacaylkayga u soo bandhigo. Hadday iga diiddo, xataa walaaltinimadeeda aan ka fogaado, waayo mar walbo aan codkeeda maqlo, mar walbo aan arko, xaqiiqdii aniga jacaylkaan u qabo way igu sii ballaartaa. Waayo waxay ahayd gabar aada u xishood badan, aada u wanaagsan. Marba marka ka dambayso xaqiiqdii wanaaggeeda uu sii kordhaayay, aadna way qurux badneed. Xaqiiqdii waa gabadha uu ku fikiraya wiil walbo oo mustaqbal gabar ka leh. Waan wacay, cabbaaraan sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay saaxiib aada u qiimo badan, qof aana qiimihiisa mana la qiyaasi karinaa tahay, laakiin waxaa jiro arrin aniga qalbigayga ku weyn, go'aan aan qaatana waa jiraa. Xaqiiqdii sidaad og tahay, 6 bilood ka hor aniga dareenka jacayl ee qalbigayga ku jiro ayaan kuu sheegay. Markaa i tiri horaa la ii dhaawacay, horaa la ii xanuujiyey, anigu go'aan waxaan qaatay inaan iska aamuso, laakiin walaaltinimadaada waan qaatay, saaxiibtinimadaada waan yeelay, laakiin waxaan ahaa maalinba maalinta ka dambayso jacaylkaaga uu kusii ballaaranayay. Xaqiiqdii maalintii aan kuu sheegayay jacaylka iyo maantii faqri weyn aa u dhexayso. Anigu xaqiiqdii waan ku jeclahay, adigu la'aantaadana anigu culaysay igu noqotay nolosha. Go'aan waxaan gaaray haddii aad maaragtay iga diidda tookadan in aniga iyo adiga isku wanaagsan, waxbana aan kuu qabin, laakiin mar walba oo walaaltinimadaada iyo saaxiibtinimadaada ay sii socoto, anigu dhaawaca qalbigaygu kusii ballaaranayo, jacaylka aan kuu qabanayo uu sii weynaanayo. Haddii aad tookadan i diiddo, anigoo waxba kuu qabin, xumaannan dhankayga ayna jirin, ayaan waxaan go'aansaday in walaaltinimadeeni iyo saaxiibtinimadeeni halkaan aan ku ekeeyo si qalbigayga uu adiga kuu iloobo, inkastoo aan u malaynaynin qalbigayga inuu ku iloobi doono. Intaa markaan dhahay ayay aamustay oo jawaab aan ka sugaayo inuu telefoonka go'aan u malaynayo. Haddaan fiiriyey, daqiiqadihii way socdaan. Waxaan ku dhahay, ila hadal. Way aamustay. Cabbaaraan ku yidhi, waa ku baryaa, ila hadal, waan ku qancayaa jawaab walba ay siiso, laakiin ha aamusin. Waxaan nahay dad asxaab ah, dad walaalo ah, inaan isla hadalno oo amaad jawaab iyo su'aal isweydiinane xaqaan isugu leenahay, waana midaan kaaga bartay. Please ii jawaab. Jawaab walba oo maanta aa i siiso waan ku qancayaa, laakiin inaa ii jawaabto ayaan rabaa. Waxay igu
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.